Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa magaalada Caynaba waxay si rasmiya uga daahfureen koob loogu magacdaray Cira Kaab, kaasi oo ka socda guud ahaanba deegaanada iyo gobollada Somaliland. Koobkani waxaa ka soo qayb galay badiba degmooyinka gobolka Saraar, waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay degmada Caynabo ee gobolka Sool, Yuusuf Tadhase, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Maanta waxaan daahfurana koobkii gobolka Saraar, waanu ku daahfurana gaar ahaan degmada Caynabo oo afar degmo ka mid ay cayaarayaan galabta. Koobkaasi wuxuu gobollada oo dhan buu ka socdaa, maaha mid u gaara degmadan oo keliya uma gaar ahaa, laakiin wuxuu ka socdaa gobollada oo dhan Somaliland intay leegtahay ilaa daraf ilaa ka daraf, qaar soo dhammaaday iyo qaar iminka maanta furmaya iyo qaar socdaba. Koobkaasina wuxuu ku magacaaban yahay oo dhigay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Magaaladan Caynabo iyo gobolkan Saraar meel weynna ay kaga taallo, qarankana ay gobolkan yahay gobol macno weyn ugu fadhiya. Waa magaalo historiga runtii. Wakhtigii Saraar, wakhtigii igu dambaysay halkan iyo maanta inta ay leegtahay runtii aad aad iyo aad u kala duwan. Aniga macno gaar ay samaynaysaa imaanshahan maanta halkan imi. Anoo carruura ayaa igu dambaysay magaaladan. Runtii kubaduhu waxay ka mid yihiin, kubaddu waxay ka mid tahay hanka iyo hilaadda dhallinyarada ee ay qarankan ku leeyihiin.
Kadib halkan galabta waxaanu ku daafuraynaa, iyadoo tahay bisha 29 labada kun iyo bishii saddexaad 29-keedii 2024-ka, oo Rabadaanna tahay 19, waxaynu furaynaa koobkii Somaliland oo dhan laga daafuray ee Cira Kaab. Saa runtii mas-uuliyiintii iga horraysay sidii ay uga hadashay ayuun baan la qabaa. Musharaxa madaxweynena waa ku mahadsan yahay isdhexgalkaa bulshada uu inoo sameeyey iyo dareenkiisa uu inoogu soo jeestay.
Waxaanu joognaa gobolkii Saraar, degmadiisii Caynabo, oo aanu ka daahfurayno koobkii Cira Kaab oo ay ku ciyaarayaan lix degmo. Kolley waxaan filaynaa insha Allah inay si wanaagsan oo ciyaar wanaaga dhallinyaradaas soo bandhigaan. Guud ahaan dee dalkao dhan bay ka socotaa ciyaaraha noocan ah ee koobkan Cira Kaab, degmooyinka iyo gobolladao dhan buu ka jiraa.
Oo aynu ka furayno wareeggii Cira Kaab. Halkan waxaa kaga qaybgelaya shan degmo, waxaa kaga qaybgelaya oo loo dhigay shan degmo ee ah waa Oog iyo Wadaamago iyo Caynabo, laba naadi ka socdo, iyo Waridaad. Galabtuu si toosa inoogu furmay. Koobkaana waxaa maalgeliyey, sidii aynu dalkaba ka ogeynaya, dhigay madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gobolka Saraar aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu ciyaarno Ciro Kaab oo aanu tiimanka ka qayb gala aan noqonno. Dee kolley wax nagu soo celiyay dhalinyar ahaan oo wax noo qabtay. Annagu mid joogay iyo mid imanaya Ciraan haynaa, anagu Ciraan abaal ugu haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in abaalkiisu cod waxaan ahayn aanu noqon weynin. Gobolka Saraar Ciro mooyaane cid kale maanta anugu waan ku quusanay wixii kale oo dhan, Ciraan cod u haynaa insha Allahu tacaala.
Kabacdi maanta halkan waxaan u joognaa inaannu ka guddoonno bahda xisbiga Waddani halkan nala joogta gobolka Saraar, Caynaba nala joogta, koobkii Cira Kaab ee dhowaanahanba ka socday gobollada dalka ayaannu maanta rabnaa in halkan ka guddoonno. Waanu mahad celinaynaa madaxweyne, musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani ee ugu talagalay dhallinyaradiisa ina uu la dareen noqdo oo uu koob u qabto oo koobkii Rabadaanta u qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay abaalkaagu waa cod, waanan kuu haynaa. Reer Caynaba iyo reer Saraadina isbeddelkaa waa u diyaar, inay Ciro doontaana waa u diyaar. Dhammaantayadana diyaar baanu nahay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Wadaan waxaan ku sugannay gobolka Saraar, degmadiisa Caynabo, oo runtii ay ku tartamayaan afar degmo oo ku tartamaya Cira Kaab. Runtii si aad la wada socotaan, bishan barakaysan ee Rabadaan degmo walba iyo gobol walba waxaa ka socda tartankii uu maalgeliyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee lagu magacdaray murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Cira Kaab. Caynabo oo runtii anigu shakhsiyan aan ku ciyaaro kubadda cagta 2002-dii baa igu dambaysay, xilligaasoo aan Laasacaanood ka soo ciyaarnay. Saaxiibkii Doobna iminka wuxuu sheegayey in ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi uu Caynabo u ballanqaaday uu kaga baxay.
Waxaanu joognaa magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba oo laga daafuray oo aanu ka daafuray ciyaarihii gobollada ka socday Cira Kaab, kuwaasoo gobollada dalkana ka wada socda, kuwa kalena waxa weeye insha Allahu tacaala ay ka furmi doonaan. Intaanay ka furmin ayaa afar degmo oo ka mid ah gobolka Saraar halkan waxa weeye ciyaaro uga furmeen.
Ciyaarahaasoo ku saabsan isdhexgalka bulshada, shaqa abuur hor leh, madaxweynuhu markuu yimaado siduu dhallinyarada uga shaqaysiin lahaa, dhammaan ka turjumaya waxa weeye dhaqdhaqaaqa, in dhaqdhaqaaq la sameeyo oo laga maarmo in dadku isku jeesto reera ka hadla iyo qabyaalad. Ay dhallinyaradu waxa weeye la soo baxaan mixnadooda, ciyaartooy, waxbarasho, aqoon, intaba lagu tixgeliyo. Intaa haddaan ka gudbo, kolley gobolku waa gobolkii layga doortayoo sibaa laysoo yareegayaaye, kelmad baan ku yar darsanayaaye. Waa arrintii saddexdii sanaba waa intii aan sahanka ku maqnaaye, iminkunbay sallaxan tahaye, yaynaan daba marin, aynuu diyaargarowna. Doorashaa dalku u jahaystay, doorashadu u jahaystay waa doorashadii madaxtooyada.